Qorshaha marka waxaan idinku noqonaya marka sidee marka dowladda Soomaaliya maxaa u qorshaysan, maxayse see isugu diyaarinaysaa? Dabcan sidaa la socotaan in ciidan maaragtay awooddaas leh oo maaragtay tiro iyo maaragtay qalabba iyo maaragtay taageero caalami ah oo sharciyeysan haysta, in si sahlan loo bedelo dowlad dagaal waqti dheer ku jirtay oo ciidankeedu maaragtay ciidan maaragtay hadda la dhisaayo uu yahay, hawl sahlan ma ah. Marka dowladda Soomaaliya tallaabooyin hal mar la wada qaadayo ayay go'aansatay si ay hawshaas uga mari dhaliso. Midda koowaad waa midda oo ay dowladda Soomaaliyeed ku dadaashay in heshiiskii amniga qaranka ahaa oo qabyada ahaa isagoo dhammaystiran in mar labaad laga heshiiyo si loo dedejiyo ciidamo laysla ogol yahay oo capability gaarsiisan inay awoodda dalka la wareegaan loo dhisi karo wakhtigaas kooban, tiradii iyo tayadiiba in maaragtay la sameeyo. Hawshaas marka hawl xowli ah ku socota oo farsamadeedii iyo dowladihii maaragtay naga caawin lahaa iyo maaragtay tabaabushadeedii lagu jiro si xowli ah u socota. Dhanka kaleeto waxaa iyana dowladda Soomaaliya ay si xowli ah u wadaa in nimanka khawaarijta Al-Shabaab in dhulka ku dhiman ay hadda dadka ku handadaan in laga soo dhammaystiro, laga soo afjaro, oo phase-ka koowaad hadda ay nooga dhiman tahay wax yar, phase-ka labaadna ay hawshii laga heshiiyey dowladaha deriska ay isna maaragtay markay hawshaas dhammaato si deg deg ah looga dhameeyo, oo aan qorshaynayno xilli kooban oo aan 12 bilood ka dhamayn ka badnayn in hawshaas iyadana lagu soo afjaro. Taas waxaa garab socota arrinta cunaqabataynta Soomaaliya looga qaadayo oo hadda maaragtay aan meel fiican marinayno, benchmarks loo maaragtay dhigay oo aan maaragtay aan oo 10 ah aan meel fiican marinayno, oo aan rajaynayno November sanadkan inay noqoto markii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay hub aan maaragtay cidna nagu controlaynin in aan sida aan doonno usoo iibsan karno. Waxaad iyadaas marka saddexdaas markaad qabsooto ayay waxay suuragelaysaa in aan ciidamada ajnabiga ah dhulkii haddii aan ka xoraynay oo baahi aysan jirin maaragtay ay usii joogaan, awooddii ciidankii haddii la dhisay oo hawshan national security architectureka lagu dhisayo, hubkii aan doonnana aan soo gadan karno. Saddexdaas howlood oo isgarab socda ayaa noo suuragelinaysa in aan ciidamada Afrikaanka ah ka maaranno hadduu Alla yidhaahdo January 2025. Soomaaliya waxaa u curan doonta maalinkii ay claim garayn kartay wakhti dheer kadib in hawshii chapter 7-ka ahayd oo Soomaaliya ay dunidu wax ka ilaalin jirtay ay Soomaaliya iyadu ay usoo banbaxdo iyada inay maaragtay xuduudaheeda iyo dadkeedaba ilaashato. Go'aanka bixista dowladda Soomaaliya iska leh. Dowladda Soomaaliya haddii ay u aragto inay dib u dhigato, then iyaday usoo bixi doontaa, laakiin hadda qorshe nooguma jirto in aan dib u dhiganayno, oo qorshaheennu waxay tahay sidii aan uga dhabaynay June 2023 inay 2000 baxdo, ayaa waxaa noo qorshaysan Sebtembar 30-keeda in aan kala wareegi karno. Qorshihii aan kala wareegin lahayna waa wadnaa. Guddigii farsamo oo la isla saaray oo hawsha maaragtay talada ka bixin lahaa, tala bixinay leeyihiin na waa shaqadoodii waa bilaabeen. Marka annaga ka dowlad ahaan marna nooma qorshaysna hal maalin oo dheeri ah in ay ciidamadaas ay maaragtay ajnabiga ah oo runtii Soomaaliya wax badan ku bixiyey inay maaragtay Soomaaliya sii joogaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.